Xaashi Caynab Cartan waa muwaadin Soomaaliyeed kuna nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu muddo 10 sanaa la jiifay xanuun kaas oo uu dhuljiif u noqday. Waxaanu Xaashi Caynab Cartan bulshada Islaamka meel kastoo ay ka joogto daafaha dunida ka dalbaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka soo gargaaraan waxii uu ku aadi lahaa dhakhaatiir.
Bulshada Islaamka waxaan ka codsanayaa, waxaana nin buka oo dan yar aan waxba haysan, waxaan uga baahanahay in laysoo caawiyo iyo si islaamnimo ah ayaan u baahanaha.
Waxaa isaguna telefishinka Eryal la hadlay Cawaale Caynab Cartan oo ah walaalkiis, islamarkaana sheegay inuu muddo la daalaadhacayay xanuunkaasi, islamarkaana aanu isaguna u hayn wax uu ku taakuleeyo, isagoo sheegayna inay muddadaas 10-ka sana ay la daalaadhacayeen sidii ay xaaladiisa caafimaad uga warhayn lahaayeen, balse ay iminka taagtooda ka badan tahay xanuunkaasi.
Ninka Xaashi Caynaboo dhowr sannadood xanuunsanaya, ilaa 10 sannadoodoo oo halkaa jiifo, oo in badan xanuunsanaya, ilaa 10 sannadood meelaha xanuunsanayay, waa oo xanuunkaa qallajiyahay uu hayo. Dabeedna aanu doonaynay inaanu dee meel unu qaadno oo annana aanu dee hawsha uu nagu aad iyo aad in badan aanu la soo tacaalayno, laakiin iminka uu dee aanan kari karaynin. Dee wixii wax taraya oo Ilaahay dartii, dadka muslimka waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii wixii wuxu taraya inay ku soo caawiyaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Eryal, Burco.